Nin fanaana oo caana oo Mursado sheegta oo giri koomba ah, hooyadiina ay tahay Xawaadle, ayaa miiska saaran. Gabar siyaasiyada oo caana oo Leesaan ah, hooyadna ay Yemini tahay, ayaa miiska saaran. Caddaynna waa keenaynaa. Okay, gabar kalaa jirta iyaduna Majeerteena. Tan oo siyaasigana Majeerteen waa gabar kaloo Majeerteena, iyadana baraha bulshada laga yaqaano oo hadama ah ayaa jirta. Nin caana oo social media laga yaqaano oo Eelaay ahaa jira oo Bahoraad ah, laakiin Isaaq sheegta. Wixii oo dhan on the table. Marka waxaa weeye, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Soomaaliya iyo
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas aan idiin soo qaaday waa ninkii odayga ahaa Daahir Calasow aad wada taqaaneen. Daahir Calasow waan ogeyn inuu marar badan social mediaha dad badan uu ku dheganaa, dad badanna uu cabaad kaga yeersiiyey. Kadibna xaaladihii hadda meel dhex ay iska marayaan, ay iska taagan yihiin. Haddana wuxuu ku hanjabayaa ama uu leeyahay hanjabaado kale ama dad kale iyuu hanjabaad u diray. Wuxuu leeyahay dad badan oo fara badan ayaa liiska iigu jiro oon rabaa inaan Soomaalida kusoo dhex daayo. Beryahan saan arkaynayba wuxuu ku dheganaa Saaruu ku dheganaa, gabadhi Saar Qosol Wanaag ladhaayuu ku dheganaa. Hadda laakiin xaaladooda xogoo meelo ayay maraysaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Daahir Calasow marka asaga dadkan uu ku dhegan yahay intuu ka soo helay liiskooda, yaa u keeno? Maxuu u daba taagan yahay? Muxuu ka rabaa ay kula tahay? Daahir Calasow horta saan ognahaybo waa nin oday ah oo social media ama baraha bulshadana dadka in badan ay yaqaanaan. Wax kasto oo kiis kastoo dhaco asaga ayaa lala soo wadaagaa. Saad ogtihiin, kiisas badan oo waxaa jiro intuu galay uu qaar badan xaliyey. Saas ayaa marka waxay noqotay ummaddii Soomaaliyeed inay aaminaan oo ninkan ay u doortaan social mediaha heer uu gaaro inuu maxkamad ka furto, maadaama maxkamaddii hadda uu ka bahalkii uu ka xiray nin la yidhaaho AJ Family intay isku dhaceen. Waxaan ogeyn asaga AJ Family inay isqabsadeen, kadibna cabaar ay social media dadka in badan ay falanqayn jireen. AJ Family hadda xaaladiis way istaagtay oo hadda wax hadala kama soco social media iyo wax isku dhigan ma aragno. Laakiin odayga wuxuu leeyahay dad kale oo cusub ayaan soo wadaa, fanaaniin baan soo fanaan baan soo wadaa oo ree hebel isu maleeyay oo ree hebel ah. Sidoo kale gabar caan ah oo ayadana gabar caan ah oo ree hebel isu malaysa oo ree hebel ayaan soo wadaa. Dad badan ayuu sheegayaa, hal ilaa afar ruux oo kale ayaan soo wadaa ayuu leeyahay. Marka waa sugi doonaa, annaka meeshan ayaan u fadhinaa. Wax kastoo ad keento annaka meeshan ayaan dadka ugu falanqeyn doonaa. Waxaan leenahay marka cid kastoo shaki laga qabo ama qabiilkeeda ka baxday, cid kasta aataba banaanka lasoo dhigay. Adduunkan saan ognahay, nin kasta hooyo ayaa dhashay, nin kastana aabba ayaa dhalay. Qabiil qabiil ka fadli badan ma jiro. Wuxuu ruux qabiilkiisa ooga cararan ani maanta maba garanayo. Ilaan Soomaalida cid kala fiican ma lahan, cid kala fadli badan ma lahan. Soomaali waan Soomaali, wuxuu isdheeri malahan. Ruux banu aadmi ah oo adiga camal wuxuu ku dheeri ma lahan. Laakiin odayga saad arkaysaanbo liisas badan ayuu soo wadaa. Waan arki doonaa liisaska uu noo keeni doono. Kolley liisas waxay noqon doonaan oo igu tuur, inay igu tuur noqdaan oo fuyuus ka galo waa laga yaabaa odayga inay sax noqoto oo ummadda Soomaaliyeed waxay ku qancaan uu keenana waa laga yaabaa. Soomaalida horta dad meel kala jiro maahan, waa dad isdhalay oo ayaga dhan isku meel u jeedo. Laakiin waxaa ceeb ah ama dhibaato kugu filan adoo qabiilkaada sharafta leh yaqaano meelaad ka soo jeedo iyo meel aad waxaad tahay yaqaano, inaad ruux kale iskor saarto ayaa dhibaato kugu ah. Aniga ma aaminsani dad iskaga dhex jiro oo ku dhex dhaqma way jiraan, laakiin ruux nool oo aqli leh ood arkayso oo inta qabiilkiisa ka baxo qabiil kale sheeganayo 100% way yar yihiin. Laakiin odayga maadaama uu yahay nin social mediaha dad badan ku leh, Soomaalidana aad iyo aad u kala yaqaano, inta badan ahna ruuxa xoogta Soomaalida laga helo ama raadi uu yahay, cid kasta uu keeno annaga meeshan aan fadhin doonaa. Hadda kolley fanaanuu sheegay, siyaasiyiin buu sheegay, rag caan social media ka ahuu sheegay. Ayagana kolley way soo diyaarin doonaan oo xujadooda iyo waxay ninkaas iskaga difaaci lahaayeen way la imaan doonaan. Laakiin isaga mar kaste ma gabado, maadaama hadda maxkamaddii laga cunay ay ka xiran tahay, uu hadda maxkamad kaloo niic ah oo kumeel gaara uu samaystay. Waad arkaysaan dadku u dhaaranayo, wuuna soo dhigi doonaa dhowaan. Laakiin annaga wax kaste meeshan ayaan u fadhinaa, musalsalkaada ama wixii aa keento.
Meeshan ay ummadda ugu soo gudbin doonaa. War waxaan leeyahay ninkii odayga ahaa wakaasoo leh dad badan oo caan ah ama fanaaniin ama xildhiba ama xal siyaasiyiin ayaa uu leeyahay intii laydin soo qabanin gacanta ka taagta oo dhaha niyow annaka waxaad nagu tumaysa ma nihin, ama haddii kale hayn odayga iskala hadlo. Odayga marka waa soo jeestay. Waxaa ogeydeen maxkamad oo habeenkii intaasoo ruux oo kala dacwoonaya ay imaato oo laayfaf soo furto oo qaar dhibaataysan oo qaar basi ah uu dad ku caawin jiray, qaarkood u kala qarqaadi jiray aada ogeydeen. Laakiin maxkamaddii waxaa cunay ninkii la dhihi jiray AJ Family cunay oo ka xiray. AJ Family maadaama wuxuu yidhi aniga ay dhiiqaysay oo intaasoo sana intaasoo bilood ay igu dheganeyd, haddaadba maxkamad dambaba dad aad ka xukunto waad iga fiican tahay. Odaygii marka maadaama maxkamaddii laga cunay, hadda mid yaroo niic ah ayuu soo dhodhoobtay. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay marka odaygii maadaama maxkamaddii hore niic maxkamadiisii hore weyneed oo ka xiray nin uu ku dhegay oo Xasan AJ Family Xasan Fari uu ka xiray, haddana tu kale hadduu soo samaysto soo berriba lama dacweyn karo oo haddana hawada lagama saari karo odayga marka. Laakiin taas u joojin maayo. Laba xaal ayaa kala jirta horta. Waxna waa maxkamad oo ninkan asaga haddii asaga maxkamada sheegi 100 maxkamad haddii laga xiro, ninkan wax Ilaahay uuntay oo usoo kordhayo ama culeysa ma jiro. Maxaa yeelay ninkan wejigiisa ayaa maxkamad u ah. Haddii hataa maxkamad niic ah uu soo furto ama Soomaali inta soo hor fadhiisto uu yidhaahdo meeshaasaan furtay, meeshaas liga soo raaco, meeshaas liigu imaado uu dhaho, boqolaal ayaa falowgaraynayso. Markii waxaad arkaysaa isagoo hal habeen ku jiro ama laba habeen ku jiro inuu meeshii uu rabay ama kasii weyn buu gaaray. Ummadda marka waa inay fahantaa horta ninka maxkamadda laga xiriyaa, Facebook laga xiriyaa, TikTok laga xiriyaa, wax Ilaahay uuntay usoo kordhay malaha. Waa Daahir Calasow, waa Daahir Calasow, wuu taagan yahay, wuu joogaa, facekiisa ayaa maxkamad u ah. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ninkan in badan ayuu qaarna usoo shaqeeyey, qaarna ay soo digaaleen. Waa rugcadaa, rugcadaa maqli jirta, ninkan waa rugcadaa soo jabay. Marka waan arkaynaa laakiin hadda wuxuu keeno iyo wixii maxkamadda kale ay kala calaf qaadaan. Sidoo kale ummadda waxay isweydiinayaan maxkamaddii intee u dambeysay, looyaradiisa away, waxyaalo ma isweydiinayaan. Maxkamaddii hore horta waa laga samray oo hawada ay ka baxday, innaba dib ooma soo noqon doonto. Laakiin ninkan waa asaga ugu fadhiyaa, maxkamado kale ayaa u furan. Xitaa ninkii Xasan Fari ama AJ Family isaga way heshiiyeen, saaxiibay noqdeen. Hadda wakaas laba nin oo waxay noqdeen inta dib isugu soo laabto oo iska baashaalay. Waa in soo deyn doonaa muuqaalkooda ayagoo isla baashaalayo iyo ninkii AJ Family ahaa oo maxkamaddii soo xaadiray oo yiri waxaan jeclahay maxkamadda heesta loo qaaday ayaan jeclahay, maxkamaddii cunay oo xiray ayuu yiri, maxkamadda heesta loo qaaday waan jeclahay la ii daaro. Waa in soo deyn doonaa muuqaalkaas, waa hayaa. Laakiin ninkii marka odayga ahaa waxaan leeyahay niyow horta ceebta in lais ceebay ma fiicno. Ninkii dadkiisa ku kalsoonaan waayey oo tolkiisa asagoo arkaya inkiray oo dad ragga hadda aad soo wado ama dadka aad soo wado aad sheegayso, waxaan dhihi lahaa dadka kaa baashaalo iska dhaaf. Meeshan TikTok la dhahaa waa la isku qaraaxaystaa. Intaad ruux baniaadmi ah oo masaakiin iska xamaasha dhihi lahayd, aad ceebeen lahayd, ree hebel ayuu u dhashay, qabiilkiisu ka carra, wax kan dad ku eedeyn lahayd. Waxaan ku leeyahay odayow, dadka ka xishow. Si kastoo aad taba wixii xogag ah ka soo baxo inta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Odayaashaas ama raggaas uu ninkaas sheegayana annaka meeshan ayaan u fadhinaa, waana sugaynaa wixii xooga kasoo baxana markasta meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergay, meel fog gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.